Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeen. Caawana Cabdixafiid Nuur ayaa idiin warramaya. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Khaalib oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabtay hadal ka soo yeeray mas-uuliyiinta sare ee dalka Kenya oo ku aadanaa faragelin ay ku samaynayaan doorashooyinka Soomaaliya ee soo socda. Saraakiisha booliiska maamul goboleedka Puntland oo Somaliland ku wareejiyey eedaysana dil ka geystay Hargeysa oo Puntland ku dhuumaalaysanayay. Maamulka degmada Beled Xaawo oo si iskaa wax u qabsa ah ku bilaabay dibudhiska xarumaha dowladda ee dayacnaa. Maraykanka oo liiska argagixisada la baadigoobayo ku daray saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo daahfuray barnaamijka aaladaynta manhajka qaranka. Maamulka hoose ee degmada Kismaayo oo u digay darawallada sida sharci darrada ah tagaasida kaga dhex xamaasha gudaha magaalada Kismaayo, iyo tallaalka cusub oo lasoo saaray coronavirus, lana sheegay tijaabooyinkii ugu horreeyey ee lagu sameeyey inuu 95% wax ku ool yahay. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa 18-ka bisha 11aad ee Nofembar 2020-ka. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxa aana ku bilaabaynaa Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Carte Qaalib ayaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Marxuumka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba xanuun ku wajahayay magaaladaasi, waxaana ka tacsiiyey geerida ku timid mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin hore ay isula soo shaqeeyeen iyo kuwa xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Ashraf Xakiimi ayaa inooga waramaya.
Waxaa isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cumar Carte Qaalib oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Cumar Carte ayaa in dhowaanba ku xanuunsanayay Hargeysa. Cumar Carte Qaalib wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maxamed Siyaad Barre. Bishii Janaayo 1991-kiina isla Siyaad Barre ayaa u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xilkaas ayaa mar kale loo cusbooneysiiyey markii la asaasay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cali Mahdi Maxamed, isagoo ra-iisul wasaaraha ahaa ilaa sanadkii 1993-dii. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug.
Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka tacsiyeeyey geerida Cumar Carte, wuxuuna sheegay in lagu xasuusan doono kaalintii uu ku lahaa xoojinta arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku tilmaamay Cumar Carte inuu ahaa nin nabadoon ah oo dalka iyo dadkiisaba usoo shaqeeyey. Waxaan tacsiya tiiraanyila u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, marxuum Cumar Carte Qaalib. Wuxuu ahaa nabadoon, aqoon-yahan iyo siyaasi rugcada ah oo dalka iyo dadkiisaba usoo shaqeeyey, ayuu ku sheegay qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Twitter-ka wasiirkii hore waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku tilmaamay Cumar Carte inuu ka mid ahaa diblomaasiyiintii ugu cuslaa, ugu saameynta badnaa, uguna galgalka badnaa ee soo mara taariikhda geyiga Soomaalida, tan Geeska Afrika iyo tan dunida Muslimka ah. Waxaa kaloo tacsi u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariisteen, marxuum Cumar Carte Qaalib. Wuxuu ahaa oday guurti ah oo door muuqda kaga jira sooyaalka dalkeena. Wuxuu soo noqday ra-iisul wasaare, sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda. Marxuumku tacab badan ayuu gashaday dalkiisa, wuxuuna ka qayb qaatay dib u heshiisiinta dadka. Si wadaniyad iyo daacadnimo leh ayuuna shacabka Soomaaliyeed ugu soo shaqeeyey. Waxaana Alle ugu baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed.
Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib. Sidoo kale waxa uu sanadkii 1930-kii ku dhashay waqooyiga Soomaaliya, isla halkaas ayuuna ku qaatay waxbarashadiisii diiniga iyo tii maadiga intaba. Ka hor inta uusan u dhoofin dalka Ingiriiska uu waxbarashadiisa heerka jaamacadda ku soo qaatay sanadkii 1956-dii, waxa uu maamulo iskuul ka noqday dugsiyo ku yaalay magaalooyinka Laascaanood, Berbere iyo Hargeysa. Sanadkii 1969-kii waxa uu noqday Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistay, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uuna hayay ilaa iyo 1977-kii. Intii uu wasiirka ahaa sanadkii 1972-kii, Cumar Carte Qaalib waxa uu noqday madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Isla sanadkaas waxa uu door ka qaatay dhexdhexaadintii dowladda Yugandha iyo Tanzaniya oo waagaas uu dagaal ka dhexeeyey. Intii uu xafiiska joogay, Soomaaliya ayaa ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta sanadkii 1974-kii. 24-tii bishii Janaayo ee sanadkii 1991-kii, madaxweynihii dowladdii xilligaasi ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa Cumar Carte u magacaabay ra-iisul wasaarihii dalka kadib muddo 2 sana oo uu xabsi guri Muqdisho ku ahaa. Intii uusan soo markaasi soo dhisin xukuumaddiisii, waxaa burburtay dowladnimadii dalka, waxaana Muqdisho laga saaray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Cali Mahdi Maxamed oo isla sanadkaas qabtay xilka madaxweynaha dalka ayaa dib ugu magacaabay Cumar Carte ra-iisul wasaarihii dalka, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa 1993-kii, balse ma guulaysan dowladdaasi oo dalku waxauu cagaha la galay dagaallo sokeeya oo sababay burbur baahsan. Dhowr mar ayay xukuumaddii kacaanku xirtay Cumar Carte, waxa uuna xabsi ku jiray muddo 7 sano ah ilaa markii dambe laga dhigay xabsi guri. Sanadkii ay Soomaaliya ku jirtay burburka waxa uu ku noolaa dalka dibaddiisa, isagoo sannadihii ugu dambeeyey ku noolaa magaalada Hargeysa oo uu maanta ku geeriyooday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu daahfurayay manhajka cusub ee waxbarashada qaranka ayaa sheegay in uu u jawaabayo hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, hadalkaasi oo Ruto ku sheegay inay u tafaxaydanayaan sidii ay kursiga madaxtinimada Soomaaliya ugu fadhiisin lahaayeen horaanta 2021-ka shaqsi ay kala xaajoon karaan arrimaha badan oo isku hayaan labada dal, oo ay ka mid yihiin qadiyadda muranka badda iyo qaadka. Waxa uuna si cad u sheegay Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inay Kenya ilaawday in Soomaalidu ka gudubtay waxa uu ugu yeeray dhaqankii guracnaa ee ahaa in 4ta sano ee soo socota ay Villa Soomaaliya keensato beesha caalamka iyo waddamada shisheeye qof iyaga ka shidaal qaadanaya.
Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo, fursaddan uga faa'iidaysto, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo maalin dhoweyd aydun wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaanu kala macaamilaynaa cid cusub oo aanu soo saari doonno. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu warramo, ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas-uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas-uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka. Waxa ay idin markhaati ka wada ahaydeen, xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeedna ay beeniyeen damicii guracanaa ee TPLF 4 sannadood ka hor. Waxay yidhaahdeen magaaladan Muqdisho ah, magaaladan Xamar ah, beledkan Soomaaliya ah, wuxuunbaa madaxweyne ka noqon kara cidda ah, ciddaasina maba geydo, madaxweynena kama noqon karto. Xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ciddii ay u tirinayeen kow ka tahay, hormoodna ka tahay, waxay yidhahdeen been baad sheegteen. Qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq baanu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Aragtidii TPLF ee qaldanaydna way beeniyeen. Soo ma aha? Soo markhaati kamaynaa wada ahayn? Soo xildhibaanada halkan joogaa may ahayn kuwii beeniyey ee yidhi Soomaalinimo iyo codkayaga si xor ah inaanu u dhiibno?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale sheegay in dowlad kasta oo Soomaaliya soo faragelida ay ku khasaari doonto damaceeda guracan ee ku dhisan kala dhantaalidda aan loo meeldayin.
Dowlad kastoo ayna soo faragelisaa, walaalayaal, way ku khasaari doontaa, damacooda guracanna waa lumi doonaa, ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto Etoobiya ama ha noqoto dal kale oo kasta. Soomaalidu milgihii, sharafkii, waddaniyadii iyo soomaalinimadii ay lahaayeen ayay u holladeen, waddadii saxda ahayd baanay cagta saareen. Sunno cusub oo siyaasadeedna waa bilowday. Waxaan idiin sheegayaa sunnaha cusub ee siyaasadeed ee maanta jira, hiyiga cusub, aragtida u dhaxaysa siyaasiga hanka leh iyo siyaasiga danta leh, danleyda iyo hanleyda. Waxaan idiin sheegayaa tusaale. Waa baraarugeen xildhibaanadii Soomaaliyeed. Waxay yidhaahdeen aan qiimayno bannaankaa markaynu joogno qofka dadkeennan hagi kara, inoo talin kara, inoo xukumi kara, cadaalad aynu bidayno, dalkanna hoggaamin kara. Dowladaha xubnada ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlayay munaasabad Muqdisho ka dhacday oo markaasi loogu talagalay in lagu daahfuro barnaamijka aaladaynta manhajka qaranka. Saraakiisha booliiska maamul goboleedka Puntland ayaa Somaliland ku wareejiyey eedeysane la sheegay inuu dil ka geystay magaalada Hargeysa oo uu ku dhuumaaleysanayay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, gobolka Sool. Saraakiisha ku sugan ee Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa kula kala wareegay halkaasi eedeysanahaasi. Mahad Cabdi Xasan ayaa ka waramaya.
Ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Sool ayaa sheegay inay Puntland ay kala wareegeen eedeysane horey dil uga geystay magaalada Hargeysa, kadibna u baxsaday dhanka maamulka Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool ee Somaliland, Gaashaanla Dhexe Maxamed Suleymaan Gooni, ayaa sheegay inay Puntland ay kala dhexeyso iswadaarsiga maxaabiista dambiyada waaweyn ka gala, islamarkaana ay kaga mahadcelinayaan sida kalsoonidii walaaltinimada leh ay ula wadaageen dhibanahan ay dhibanayaashu waxyeelay cadaaladdu ay uman yihiin.
Wada shaqayn baa naga dhexaysa labada dowladood inaannu gacan ku-dhiglayaasha isku wareejinno. Wixii dembiyada waaweyn ka galay dhinacii ay ka galaan mahay, dhinaca kale hadday u cararaan waanu isku wareejinaa. Saakana nin baanu ku wareejiyey, anaanaanu halka ku sugaynay. Wada shaqayntaa wanaagsan baa naga dhexaysa, wax isu celintaa wanaagsan baa naga dhexaysa, inaannu iska kaashanno waxyaalaha maxaa ku dunuubaha waaweyn galay baa naga dhexaysa dowladda. Anigoo ku hadlaya afkii jananka ciidanka booliiska, waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo janannada waddan ee soo qabanqaabiyey eedaysanaha ee nagu soo wareejiyey yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Suldaan Maxamuud oo hawshaa isaguna door weyn ka geystay oo nagala shaqeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantiin baan leeyahay. Saraakiisha maxaan ku rahay inagu soo wareejisay iyagana waan u mahad celinayaa. Sidaasaa inoo ballan haddii lahayd.
Halkan waxa weeye waa Tukaraq, waa kantaroolkii ciidanka militariga ee jiidda hore. Halkan hore waxaa ka dhacday inaanu ciidanka ka celinay hore oo ciidanka ka soo galo niman aan badanin gaari ku soo khaldamay. Xidhiirkaa wanaagsan ee ciidannimada ah, ee saaxiibtinimada ah, ee wada shaqaynta ah ayaa inaga dhexeeya.
Kasta oo xaaladda ku saabsan, ama dadka gacan ku-dhiglayaasha ah, ama dadka wax xumeeya ee dhinaca kale usoo carara, ama qof iska soo qaldamay oo dee magaranaysaa aan isagu xumaana ujeedin laakiin qaldamay oo kale, sida kaa maanta dhaweyd oo kale, waxa weeyaan in la soo celiyo. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Maamulka hoose ee degmada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah Jubbaland, islamarkaana ah xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay kaga digeen dareewalada sida sharci darrada ah tagaasida kaga xamaasha gudaha magaaladaasi Kismaayo. Duqa magaalada ayaa ku amray inay gaadiidleydu isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ay canshuurta iska dhiibaan. Cabdirasaaq Afrika ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Halkan waa wadada keliya ee dhexmarta magaalada Kismaayo, waana wadada halbowlaha u ah ganacsiga magaalada Kismaayo. Sida aad u jeedaan ama aad ka maqli kartaan sawaxanka gawaarida, wadadan waxaa ka jira mashquul saa'id ah oo ay sababeen gawaarida dadweynaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo weliba garab raratada ka xamaalata gudaha suuqa magaalada Kismaayo. Oo markii horeba lahayd hal wado oo laami ah ayaa haddana waxaa culeyskaasi ugu sii darsamay gawaari fara badan oo nooca tagaasida dadweynaha qaada ah oo ay shirkado si gaar ah loo leeyahay ka hirgeliyeen magaalada Kismaayo. Horey Kismaayo uguma jirin tagaasi ay shirkad leedahay oo magaalada gudaheeda ka shaqaynaya, dadkana u fududaynaya howlahooda ama adeegooda. Hirgelinta ganacsiga tagaasida yaryar ayaa waxa ay magaalada Kismaayo oo markii horeba lahayd hal wado oo laami ah ay kusoo kordhiyeen mashquul iyo nidaam darro, kadib markii qof waliba oo gaari raaxo lahaa uu tagsigiisa kusoo qortay magac ama astaan u gaar ah si uu u helo macaamiil raacda, islamarkaana uu ka helo dhaqaalo. Haddaba guddoomiyaha degmada Kismaayo oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa dignin adag u diray mulkiilayaasha tagaasida, dhanka kalena sheegay in wadooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono.
Ku talagalnay magaalada tan tagsiyada intay qaado, inta tagsiyada qaado, lama rabo inay wuxuu iska fawdo noqdaan, lama rabo inay, maxaanku irahda, ay ka bataan baahidii magaalada. Waxaan ku talagalnay ugu badnaan annaga saddex baan markaa hayno, laakiin haddii la yidhaahdo laga maarmi waayo inay afar kambani noqdaan, foomamkaan u buuxino waxaa ku qoran kambani walba inuu ugu yaraan 10 tagsi ilaa 15 haysto. Marka waxa waaye hadday afar noqdaan, 60 tagsi bay noqonaysa. 60 tagsi oo ranjiyo mid walba calaamado gooniya leeyahay, shuruud leeyahay, calaamado, xafiisyo, nidaam magaciisi, darawalada kuwa lasoo hubiyo, lasoo baaray yihiin. Waxaasaan kala hadal. Sideedana haddaan xaqiiqada ka hadalno, biniaadanku wixii dowlad soo arkayna waa yaqaaneen Soomaaliyeed, dowladaha kale dadkii tagay oo ka yimidna waa yaqaaneen. Taxi waa shaqo dowladda hoose leedahay, BL waa shaqo dowladda hoose leedahay. Baabuurku markuu halkaa ka soo dego oo soo maro wixii nidaama, taxi markuu noqdo ama BL baabuur oo magaalada shaqo ka gelaya, waa shaqo ay leedahay dowladda hoose, cid kaloo shaqo kule male. Darawaladeeda xataa shatiga oo dowladda uu ka qaato maaha, mid local government oo uu ku shaqeeyaa la siiyaa taxi. Ninka darawalka kaa taxi calaamado gooni uu leeyahay, nidaam gooni uu leeyahay, xafiis degmada ka mida laga xukuma. Hadda oo caddaynaynaa, wax alla waxaa taxi magaalada maraya wax nidaamkii dowladda hoose buuxiyey oo ku shaqaynaya ma jiraan. Wixii ka yimaado khalada nolama qabsado. Markii annagoo nidaamkii ku dhex jira baa waxa waaye faracyada laga saaray. Waxaan hadda ku celinaynaa, ninkii raba inuu tagsi ku shaqaysto oo magaalada ka shaqaysto, ha yimaado degmada, nidaamkii ha maro, ha la ogaado inuu.
Halka warkaas aad kala socotaanna waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Shirkadaha dawooyinka ee Pfizer iyo BioNTech ayaa maanta sheegay in daraasad ay ku sameeyeen tallaalkooda tijaabada ee looga hortegayo COVID-19 ay muujisay inuu wax ku ool yahay 95%. Waxay sidoo kale sheegeen in tallaalkan oo qofka laga siinayo labada dhibcood uusan lahayn wax walaac caqabad ah, islamarkaana ay ka codsan doonaan sharci-dejiyaasha Maraykanka inay ansixiyaan. Hadalkan ka soo baxay ayaa yimid iyada oo kiisaska COVID-19 ee dalka Maraykanka iyo meelo kale oo caalamka ka mid a ay sare u sii kacayaan.
Wuxuuna xoojiyey rajada laga qabo in lasoo afmeero cudurkan safmareenka ah. Natiijada ka soo baxday daraasadda waxay calaamaynaysaa tallaabo muhiima oo ka mid ah socdaalkii isbedelada 8da bilood ee loo qaaday in la helo tallaal awooda inuu soo afmeero cudurkan safmareenka ah oo burburiyey guud ahaan dunida. Waxaa sidaasi yidhi madaxa shirkadda Pfizer, Albert Bourla. Iyadoo boqolaal kun oo qof oo ku kala sugan dunida dacaladeeda uu maalin walba haleelayo cudurka, waxa aan deg deg ugu baahannahay tallaal amni iyo wax ku ool ah oo dunida ay hesho, ayuu intaasi ku soo daray. Pfizer ayaa toddobaadkii tegay sheegtay in natiijo hordhaca oo la xiriirta tijaabada tallaalka ay muujisay inuu wax ku ool yahay 90%. Shirkad kale oo dawo lagu magacaabo Moderna ayaa iyana Isniintii sheegtay in tijaabada tallaalka COVID-19 oo ay samaysay uu shaqeeyey 94.5%. Warkii habeen oo aad kala socoteen Star FM stuudiyaha Muqdishona waa naga intaas. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsameynaya, Cabdixafiid Nuur ayaa soo saaray, idinlana socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabad ahaada.